Midis ayaa u baahan in si gaara looga taxadiro, taasoo ah dhismaha madaarkaasi oo hadday soo tarayaan xogaha sheegaya dhismihiisa in la bilaabi doono. Madaarkaasi haddaan laga rabin inuu noqdo madaar Afrikaan iyo madaar Soomaali, dhismaha madaarkaasi iyo dhisaankiisaba ha looga dambeeyo Taiwan si ay u dhisto madaar la jaanqaada kuwa caalamka. Shirkan maanta waxaa la sheegay inuu u baaqdo dhaqaale la'aan. Ergooyinka halkaasi isugu geeyana maamulka Xasan Sheekhna dhammaantood waxaa laga soo saaray hoteeladii ay ku jireen ama seexan jireen, kadib markii ay bixin kari waayeen maamulka Xasan Sheekh dhaqaalaha ama qarashaadka ku baxa ergooyinkaasi.
Waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray.
Heshiiskan hadduu dhaqan galo, Taiwan ay keento maraakiibteeda dagaalka biyaha badda Somaliland, heshiiskaasi Taiwan wuxuu noqon doonaa mid taariikhi ah ayna ku mutaysato magac iyo saameyn, waayo joogitaankeeda Taiwan gacanka Cadan ama gacanka Berbera wuxuu ka dhigan yahay inay qayb ka noqoto Taiwan quwadaha ku lolamaya biyaha badda. Degmadani Maxaas waa degmadii labaad istiraatiiji ah oo isla gobolkaasi Hiiraan ah laga qabsay maamulka Xasan Sheekh bishan gudaheeda. Qabashada degmada Maxaas waxay ka dhigan tahay wixii hadda ka dambeeya kooxdaas Al-Shabaab inay u jihaysan doonaan culeysna ay saari doonaan Beledweyne oo ahba xarunta gobolkaasi Hiiraan. Intaana kasii gudbin qodobkaani, Jabuuti intuu ku sugnaa Xasan Sheekh isaga gelaha Jabuuti waxay ka wada hadleen sida lagu baahiyeyba bogga rasmiga Villa Soomaaliya. Gelaha Jabuuti Xasan Sheekh waxay ka wada hadleen sidii ay gurmud u wada gaarsiin lahayn gobolka Awdal oo labadooda midna uusan maamulin. Sanadkii ugu dambeeyana Xasan Sheekh iyo gelaha Jabuuti waxay ka wada shaqeynayeen sidii gobolkaasi loogu abuuri lahaa xaalad amni oo la mid ah tan hadda ka jirta ee bariga Sool. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucagani caawa. Airportka idiin muuqdo waa airportka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport. Airportkani waxaa la dhisay, haddaan qaldaneen, 1948-kii, wuxuuna dhisan yahay in ku dhow 80 sano. Waa qadiimi. 80-kaa sano airportkaas uu dhisnaa dib looma dhisin, adduun saa usii badanna laguma dayactirin, inkastoo ay jiraan iskuday lagu doonayay in airportkaasi lagu dhiso, lagu casriyeeyo sida haddaba ka muuqata shaashadani, haddana maysan suurtagelin. Shalay waxaa dib ugu soo laabtay Hargeysa wafdiga ka socda Somaliland oona horkacay wafdigaasi wasiirka arrimaha dibadda oo waayahanba ku sugnayd waddankaasi Taiwan, mataanta ama waxaa tiraahdaaba mataanka ee Somaliland. Sidaad kala socoteen miidiyahana, Taiwan caasimadeeda waxay ku kala saxiixdeen Somaliland iyo Taiwan heshiisyo waaweyn oo taariikhiya oo gelgelay geeska Afrika. Taiwan inta lagu qiyaasay oo ka miisan cuslaatay, waxayna noqotay hero u soo baxay ama garab istaagaba Somaliland. Haddii ay reer Soomaaliya ku faanaan maantay Turkida, reer Somaliland waxay ku faanayaan walaalahooda ama mataankooda Taiwan. 10-kii sano xiriirka saaxiibtinimo iyo xiriirka diblomaasi ay wada lahaayeen Somaliland iyo Taiwan, Taiwan waxaa lagu xasuustaa oo ay ka hirgelisay gudaha Somaliland mashruucyo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhismaha wadada madaarka caasimadda Hargeysa, dhismaha isbitaalka weyn iyo mashaariicyo kaloo fara badan. Sidoo kale Taiwan waxay ka qayb qaadataa gurmadka abaaraha, doorashooyinka dhaca Somaliland. Sidoo kalena Somaliland waxay u tababartaa Taiwan saraakiil ciidan. Haddana waxay soo taraya xogo sheegaya, xogahaasoo laga soo xiganaya ilaa oo dhown dalola xukuumadda Somaliland, xogahaas oo ah Taiwan inay dhisayso ayna casriyeynayso madaarka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport. Mashruucan hadduu fulo, Taiwanna ku guulaysato dhismaha madaarka Hargeysa, wuxuu noqon doonaa mashruuc kale iyo waxqabad muuqdo diiwaanka u geli doono laguna xusun doono Taiwan. Midis ayaa u baahan in si gaara looga taxadiro, taasoo ah dhismaha madaarkaasi oo hadday soo tarayaan xogaha sheegaya dhismihiisa in la bilaabi doono. Madaarkaasi haddaan laga rabin inuu noqdo madaar Afrikaan iyo madaar Soomaali, dhismaha madaarkaasi iyo dhisaankiisaba ha looga dambeeyo Taiwan si ay u dhisto madaar la jaanqaada kuwa caalamka. Somaliland maanta wax kasta lagu ammaan, midase lagu dhaliilo Somaliland ayna ka bahdilan tahay waa dhismaha madaarka caasimadda Hargeysa oo dhismihiisii iyo dhisaankiisiba ay noqdeen only version. Dadkana maanta waxay noqdeen indha ku garaadle. Madaarkaasi goobaha lamidka laga daawado Somaliland ee maraayadda u ah, waxaa habboon in layska adkeeyo oo layska nasnaasho. Dhinaca kale, Jabuuti waxaa gaaray xalay u howday, maantana ku sugnaa odayga Xasan Sheikh ah. Safarkiisaana Jabuuti Xasan Sheikh wuxuu daaran yahay oo daba socdaa heshiiskii amniga maalmo ka hor dhex maray Somaliland iyo Taiwan, heshiiskaasoo Taiwan u ogolaan doona inay maamusho gacantana ku hayso marinka gacanka Cadan ama gacanka Berbera oo kulaalaya marinka Baabulmandab, albaabka laga galo badda Cas oo ah maanta meesha isha ay ku wada hayaan adduunka oo dhan. Heshiiskan hadduu dhaqan galo, Taiwan ay keento maraakiibteeda dagaalka biyaha badda Somaliland, heshiiskaasi Taiwan wuxuu noqon doonaa mid taariikhi ah ayna ku mutaysato magac iyo saameyn, waayo joogitaankeeda Taiwan gacanka Cadan ama gacanka Berbera wuxuu ka dhigan yahay inay qayb ka noqoto Taiwan quwadaha ku lolamaya.
Biyaha Badda Cas, waana midda hadda ay la xiriirto safarkan hadda uu ku tegay Xasan Sheekh Jabuuti, isagoona kulamo la yeeshay saacadaha hadda uu ku sugnaa Xasan Sheekh Jabuuti safaaradda iyo beeska military China ay ku leeyihiin waddankaasi Jabuuti. Yuusan kala noqon heshiiskan amni wada galeen Taiwan iyo Somaliland, heshiisa wada galeen laba wadan ama laba sistem aan la aqoonsanayn. Heshiiskan waxaa qayb ka galka riixaya Maraykanka. Taiwan waxay ka mid tahay garbaha uu ku duulo Maraykanka. Haddaa si kale u dhigana, Taiwan waa ubadkii Maraykanka. Waa sax, Taiwan lama aqoonsana. Sidaas oo tahana, Taiwan maanta waxa ay dhaqaale ahaan iyo awood ahaan ay ka horeysaa ama ay ka awood badan tahay wadamo maanta loo tiriyo inay ka mid yihiin superpowerada. Midnaan ku xasuusiyo, Taiwan iska daawo wadan inuu la dagaalamee, wadankii ilxun ka eega Maraykanka waxa uga degsan shuruucyo adag, waana mid ilaa hadda Chineska ay ugu dhiiri laayihiin inay awood u isticmaalaan jasiiradani Taiwan. Intaana kasii gudbin qodobkaani, Jabuuti intuu ku sugnaa Xasan Sheekh isaga gelaha Jabuuti waxay ka wada hadleen, sida lagu baahiyeyba bogga rasmiga Villa Soomaaliya, gelaha Jabuuti Xasan Sheekh waxay ka wada hadleen sidii ay gurmud u wada gaarsiin lahayn gobolka Awdal oo labadooda midna uusan maamulin. Sanadkii ugu dambeeyana Xasan Sheekh iyo gelaha Jabuuti waxay ka wada shaqeynayeen sidii gobolkaasi loogu abuuri lahaa xaalad amni oo la mid ah tan hadda ka jirta ee bariga Sool. Wuxuuna kusoo aadaya kulankoodan Xasan Sheekh iyo gelaha Jabuuti xilli maalmo ka hor fadhi ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Xasan Sheekh ay ka soo saareen fadhigooda in ay gurmad gaarsiiyaan gobolka Awdal, ayaguna sheegay xilligaasi in ay gurmadkaasi usii mari doonaan dalka Jabuuti. Isla maantana Xasan Sheekh Jabuuti wuxuu uga soo gudbay Itoobiya, halkaasi uu ka qaybgeli doono shirweynaha Qaramada Midoobey looga hadli doono sugnaanta cuntada adduunka. Shirkaasi iyo Jabuutiba isha lagu hayo maalmahani soo aadan. Maanta waxaa baaqday shirka waayahanba ka socday Laasacanood, shirkaasoo ay galal ka riixayeen qolyahan Xasan Sheekh. Ujeedkuna uu ahaa shirkaasi inay ku xalaashadaan maamulka Xasan Sheekh xildhibaanada kasoo bixi doono deegaanada ay deegaanka u yihiin beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Shirkan maanta waxaa la sheegay inuu u baaqdo dhaqaale la'aan. Ergooyinka halkaasi isugu geeyana maamulka Xasan Sheekhna dhammaantood waxaa laga soo saaray hoteeladii ay ku jireen ama seexan jireen, kadib markii ay bixin kari waayeen maamulka Xasan Sheekh dhaqaalaha ama qarashaadka ku baxa ergooyinkaasi. Sidaa kusoo qaatay mawduuciga xalay qayb ka mid ah, ururka diyaaradaha Soomaaliyeed waraaq ay soo saareen 12-ka bishan waxay ku sheegeen dhexdooda inay iska aruuriyeen lacag $12,000 ay ku lahaayeen maamulka Soomaaliya, kadib markii tiimka Xasan Sheekh ay u sheegeen lacagtaasi ay ku lahaayeen inaysan awood u lahayn inay bixiyaan, taasina ay keentay dhexdooda inay iska qaaraantaan. Lacagtan waxay ku sheegeen shirkadaha diyaaradaha inay ahayd qarashaad ku baxay wufuud dowladeed oo ay geeyeen Laascaanood, waana kuwa hadda ku sugan deegaankaasi ee ka wada shirarka awoodi kari waayena inay bixiyaan qarashaad ku baxay ergooyinka halkaasi ay isugu geeyeen. Marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa awoodi kari weysay inay bixiso qarashaad ku baxay ergooyinkan ay ka lahaayeen danaha siyaasadda ay isugu keeneen Laascaanood, inay yidhaahdaan waxaan u gurmanaynaa gobolka Awdal, waxay la mid tahay sheekadii ahayd "Waan soco weynay, aan orodno."
Qaar ka mida howlwadeennada oo aanan rabin inaan magacaabo, haddii igu kalliftana aan magacaabayo, waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Arrinkaa waxa aan ku rumaystay saaka markii la yidhi ergadii hurdadiina waa laga jaray, cuntadiina waa laga jaray. Waan duulaan tegey, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan baan u tegey. Waxaan saasaa jirta, waana u geeyey raggii. Garaad Cabdulaahi wuxuu isticmaalay veto power. Hudheelladii buu tegey, wuxuu yidhi dadka hudheelkoodii ku celiya, sidoodii bayna uga cuntaynayaan, mas'uulna anaa ka ah. Yacnii marxaladdu markay halkaa gaadhay, macnuhu waxa weeye dowladda federaalku shirka way hakratay. Cidda shirka hakratayna waa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Qodobka intaasaan ku dhaafaya.
Ugu dambeyntan aan kusoo gabagabeeya mawduucagani caaway. 13 sano kadib kooxda Al-Shabaab waxaa gacantooda dib u gashay degmada istaraatiijiga Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Maalmihii ugu dambeeyey kooxdaasi magaaladaasi waxay soo saareen culaasyo, ayagoona soo duldhigay awood kastoo ay lahaayeen. Saaka markuu waagu baryey ayay ku soo qaadeen weerar jihooyin kala duwan ah. Dagaal saacado badan socdo kadibna ciidankii dowladda iyo kuwii macuslida deegaankaasi ku sugneed waa laga itaal roonaaday, waana laga qabsaday magaaladaasi. Degmadani Maxaas waa degmadii labaad istaraatiiji ah oo isla gobolkaasi Hiiraan ah laga qabsaday maamulka Xasan Sheekh bishan gudaheeda. Qabashada degmada Maxaas waxay ka dhigan tahay wixii hadda ka dambeeya kooxdaas Al-Shabaab inay u jihaysan doonaan culaysna ay saari doonaan Beledweyne oo ahba xarunta gobolkaasi Hiiraan. Maamulka Xasan Sheekh la rabay inay ka hortagaan dagaalna ay la galaan kooxdaas Al-Shabaab waxay kaga mashquuleen dagaalkooda horinta colaado ay ka wadaan gobollo nabad ah oo ay ka mid yihiin bariga Sool iyo bariga Sanaag iyo qaybo ka mid ah degmada ama gobolka Gedo, iyagoona gobolladaasi u daabulay qolyahan Xasan Sheekh hubkii ciidankii loogu talagalay inay kula dagaalamaan kooxdaasi Al-Shabaab.
Waxaa saakay Maxaas u qabsaday inaanan ahayn Shabaab keliya, inay tahay dowladda oo gacan ku leh. Waxaan aaminsannahay inay dowladdu gacan ku leedahay Maxamed Shaakir Saaki. Markay iyadaa dalka dowladdu ahay, markay suurtagal ka dhigi weysay tasii risaastii, maaha wax kale, risaastii cadowga lagula diriraya inay meeshaa geyso. Niman qabiilka aan aniga ka dhashay oo xildhibaanka uu ahay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaga keliya ayaa la diriray Shabaabka.
Xawaadle.
Xawaadle. Waa og tahay Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey nimankaasi oo Aadan Yabaal dowladdu ay ka baxday ama ka carartay ama ka jabtay, wixii ka dambeeyey aniga qabiilkaas hortaagnaa. Qabiilkaas asoo hortaagan ayaa dadkii hogaaminaya, hoggaanku ahaa, meesha horta laga qaaday, taakulayntii la siinayna meesha laga saaray.